Labadaba halkan lagu dilay, mid calanku basaaray, calanka Soomaaliya buluuga.
Marka gacanta ka saaray.
Waa ninka xaga kale ku qoran oo ku sawiran, Cabdishakuur.
Cabdishakuur.
Sanadkii hore, waagi hore waxaa joogi jiray goonigoosiska Soomaalidiidka Soomaali baa joogi jiray, kaana waan ka saaray wadankii.
Halkan waa taallada loogu magac daray taallada shuhadada ee bartamaha magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo. Muddo sanad ku dhow ayaa laga joogaa markii halkan dadka ku sugan ay dagaal kaga adkaadeen maamulkii Somaliland, waxaana ay hadda dhisteen SSC Khaatumo. Halkanna waxaa ku sugan ama ku suran sawirrada laba wiil oo ka mid ah dhallinyaradii magaalada Laascaanood ee dagaalka qaybta ka ahaa, si gaar ahna midkood uu ahaa wiil taaladan calanka SSC Khaatumo isagoo suraya la dilay. Waxaan eegi doonnaa taariikhda kooban iyo sidoo kale waxa ay magaaladan hadda xaaladeedu tahay kadib dagaalkii dhacay muddada dheer. Dad ku dhow 600 oo qof ayaa inta la diiwaan geliyey dagaalkaasi ku dhimatay. Waxay la joogaan in ay dadka intiisa badan garanayaan, waa taliya Jaqaaq oo ka mid ah jamaahiirta SSC Khaatumo. Bal saaxiib, waxaad ii sheegtaa bal aargadan ama taalladan maxay taariikh ah oo ay leedahay si kooban?
Waa mahadsan tahay saaxiibta. Marka hore waa kuu mahadcelinayaa. Aargada tan taariikh wax fac weyn bay leedahay oo waxay ku leedahay Daaroodka dhexdiisa, khaasatan haddaan usoo noqdo magaalada Laascaanood. Magaalo kasta waxay leedahay wax lagu garto oo caan ku tahay. Marka aargada tan waxay waa Laascaanood qofka yimaada oo aan isku sawira aargada tan wuxuu ka dhigan yahay qof aan Laascaanood imaan. Marka haddaan tusaale soo qaadno ninka Cabdalle ku qoran tahay oo hadda halkaas saaran, haa, iyo nin kaloo asnaa dhinaca kale saaran, waa dhalinyartii markii kacdoonku bilaabmay naftooda u waayey oo Somaliland, ciidanka Somaliland ay halkan ku toogteen. Marka aargada tan waa astaanta Laascaanood.
Waa kay wiilka isagoo calanka saaraya la dilay?
Waa labada tan wiil, Cabdalle iyo ninka kaloo saxaaga kaga sawiran.
Kee ahaa marka midka calanka saaray? Mas labadaba isku mid bay ahaayeen?
Labaduba isku mid bay ahaayeen, naftooda u waayeen ayagoo halgamaya jamaahiirtii ahaayeen.
Halkan baa
Labadaba halkan lagu dilay, mid calanku basaaray, calanka Soomaaliya buluuga.
Marka calanka saaray.
Waa ninka xaga kale ku qoran oo ku sawiran, Cabdishakuur.
Cabdishakuur.
Haa. Marka aargada tan waa astaanta reer Laascaanood. Hadda aduu galawaa timaan filaya waa isku sawirta. Haddaadan isku sawirin, saaxiibada waxay ku leeyihiin meeshaa ka timi war Laascaanood ma aadan imaan. Caddayna tus.
Kale waan eegi doonaa su'aasheeda ugu dambaysa. Hadda magaalada isbeddelkeeda ka waran sanad ku dhowaad kadib?
Isbeddelka magaalada waa aragtay jaamka hadda ka jira, ganacsiyada, huteelada, shaqooyinka ka kala socda. Waa aragtaa jaamka hadda ka dhacaya magaalada hadda kanoo kale, jaamka gawaarida isu marayaan, haa, iyo dadka, haa, iyo bajaajyada. Marka saaxiib, soo dhawow, barnaamijyo cajiibina magaalada ka diyaariso. Magaalada waa nabad, waxaan saasaa la isu dhex maraya. Wasiirada lama waardiyeeyo, taliyayaasha lama waardiyeeyo, qof kastoo yimaada magaalada tan oo madaxda ah lama waardiyeeyo. Nabad, waa mahadsantahay.
Mar kale waxay la taagan mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Laascaanood ee gobolkan Sool oo aan ka mid noqday ama ka mid noqday baa dadka aan wax ka weydiinayo nabadda xilligan ay haystaan, inagoo taagan jambiga aargada magaalada Laascaanood. Sax, magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixaafid. Waxaan ku noolahay gobolka caasimadda ee Khaatumo baan joogaa.
Nolosha hadda ka waran iyo xilligii hore iyo hadda?
Walaal, maasha Allah, wataa maanta cid walba gobolkayga ku soo dhaweynaysaa, maamulkayga ee Khaatumo, cid walba anagoo godol nabadeed baan dhignay caasimadda ee Khaatumo. Sanadkii hore, waagi hore waxaa joogi jiray goonigoosiska Soomaalidiidka Soomaali baa joogi jiray, kaana waan ka saaray wadankii. Maanta waa nabad, cid kasta Soomaaliya waan ku soo dhaweynaa guriga gobolkayga caasimadda Khaatumo. Ku soo dhawaan baan leeyahay, welcome, waa caasimadiinni, cidna ka xigta maaha. Calankii Soomaaliya ka badbanaya, calankiisa waa ka badbanaya, waa guri nabadeed. Marka wax Somaliland la yidhahdo ma jiraan, waa goonigoosiska Soomaalidiidka bay tahay.
Laakiin markii dagaalku dhacay xagee ku sugnayd?
Tanaa joogay.
Sidee wax u dhacayeen markaa?
Dee waxay u dhacayeen dalkayga xoreysanay, anigu maalin kama bixin, waddankayga xoreysanay. Ma garata dadka ciyaar tiktokyada ee meelaha iska doobo oo kale sida dhifiqa ku ani maahay. Waxaan ahay nin dalkiisa dalkiisana u dhimanayay. Marka waa joog, marka welcome. Ma arta maanta waan hayaa midhihii. Inta ku dhimatana Allaha u naxariisto, inta ku dhaawactana Allaha caafimaadiyo. Gobolka nabad, magaaladiina waa joogtaa, caasimadiina waa joogtaan, maasha Allah.